Waadna aragtaa sidii aan maanta idiin sheegay, casuumaddii waa dhacday, qadadii waa la sameeyey, madaxtooyadu fankaraysay, Maxamed Kaahin Axmed dadkii waa iskugu yeedhay. Wixii gudaha ka dhacaan idinka warramaya. Haddaba iminkana markii la qadeeyey, hadalkii mikrofoonka Xinif baa la kacay. Casuumaddu waxay daaran tahay buuri mahadnaq aynu u mahadnaqanno nimankii garyaqaanada ahaa oo niman dhallinyaro ah oo kuliyadda ka soo baxay oo caynkaa iyo caynkaasi ah. Saas taarikhdaas ka sheekeeyay adu dheer aan idiin soo koobee, mahadnaqun bay ku kooban tahay buuri. Maxamed Kaahin baana hadli doona halkaa. Marka sheekadu marsuu Solteelka yidhi Maxamed Kaahin oo keliyaata se adigu isagoo meesha fadhiyo xogayihii guuda xusbigu uu fadhiyo, guddoomiyihii ku-xigeenkii oo guddoomiyihii ku fadhiyo, mar kasta adoo xusbiga xubinba ka ahaynbaba ayuunbaa mikrofoonka la booday oo kusideente. Halkaasaa la isyar afdhaafay, waa la kala maslaxay. Maxamed Kaahin baa kacay, suga buu yidhi, nin walba uu hadlayaa. Samaalaa hadlay, Cabdiweli baa hadlay, waxaa hadlay ninkaa Soltelko, Xinif baa hadlay, Maxamed Kaahin baana soo xidha hadalkii. Saasay u dhacday sheekadu. Warnimayo aniga maanta halkaa iyadaa waxbaa iga soo baxay. Nimankii aanu tolka haynay lahaa kaasugayaasha aanu bixiyey, war horta nimankii way dulmeyne, gurmud bay nimankii nooga baahayey tolob. Nimankii nimanbaa ay u gacan galeen oo inaan Xinif la dhahdaa nimankii iska baabaasanaya iskamana dhicin karayaan. Hadda xaggii dambe inagii naga yar arkayaan garta muraahaadun bay saa weegayaan, inagii soo tagtaagan bay arkayaan. War markaa nimankaasi gurmud bay u baahan yihiin. Ta kale, ninka Xinif la yidhahdaa habeen dhaweytolo wuxuu u tegey ninka la yidhahdaa Samaale, wuxuu ku yidhi haddaad doonayso inaad ku dhiso shirkii golaha dhexa haynu qabanno, kharashka madaxtooyada ka doon, aniga ii dhiib, shirka han qabto, adigana aan kugu dhiso. War golaha dhexe kharashkiisa aan madaxtooye ka soo qaadi maaye, dee waxbaada doonayn. War nimanka halkaasaa lala maraya, nimankii gurmud baynu u baahannahay. Xataa ninkii golaha dhexe ee macmalkaha ay doorteen, ninkii geeskii geliyeen in Cabdidheeraa wata bay idhahdeen. Xinif iyo in Cabdidheera waa isku jiq, Samaaliin Xinif waa isku jiq. Maxamed Kaahin iyo Solteelkun baa wax saaxiiba jira oo qosla oo daacad isku ah. Xalay toole Maxamed Kaahin Axmed Solteelka laba arrimood buu sheegay. Maanta ahaan meherbeer jira buu ku yidhi, saakay tegeen, ka berri toole aroortana way isku raaceen oo wada tegayaan. Maxamed Kaahin iyo meeshaa wax weji saxa ku wada socda labadaa nin baa jira. Anna sida baanu daba taaganay. Haddaba waxaan u sheegay nimanka adeeradee maantana ashkatada iga soo gudbiyey, war 2 sanno iyo bar muddo kulina baa laynoo sameeyey oo inaynu isjiidanno oon muranno ah. Anna sidan baan idiin daba taagnaanaya. Daaqadda inaan fadhiya maaragtaa, kharash xataa iguma socdo, halkan umaan soo istaagaya on dhalam. Ilaaha waadna aragtaa, xaqa waan idinla daba taagnaanaya ilaa intaad codka iyagii doonaysaan inaad waddo qaldan la martaan. La mari maysaan baan idin leenahay. Hogaamiye haddaad noo noqonaysaan ood codkayga nagu hogaaminaysaan, waan idin oggol lahay, laakiinse codkayga kuma guulwadaynaysaan, idinkana yeeli mayno.